Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Falastiin iyo Gaza. Caawa Ramadaanka wuxuu u bilaabanayaa iyadoo dagaallo culus ay socdaan kadib markii ay fashilmeen wadaxaajoodkii iyo dadaalkii lagu doonayey in dagaalka lagu joojiyo. Ismaaciil Haniya oo arrimahanay caaway ka hadlay iyo weliba dagaal ka socda, qorshihii xabad joojinta iyo baaqa uu jeedinayo ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo si jees jees ah uga jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo isna wacad ku maray in ay sii wadi doonaan weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta Israa'iil iyo kuwa xulafada la'ah ee ay ka wadaan Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed. Xisbullah oo gantaallo horleh caaway ku garaacday saldhigyada ciidanka Israa'iil. Macluumaadkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo falanqayntii ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, qodobada ugu warka ugu waaweyn aan ku bilowno.
Ismaaciil Haniya oo ah madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa sheegay in dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay in meydaanka dagaalka ay horseed ka ahaayeen ururada iska caabinta wada, halka siyaasaddana ay sidoo kale iyadana meel fiican ay u mareysay xakameynta wadahadallada iyo xabad joojinta iyo tallaabooyinkii iyo qorshooyinkii la rabay in lagu hor istaago marinka Gaza waa ay shaqayn weday. Xamaas ayaa waxa ay muujisay, buu yidhi, mas-uuliyad iyo in ay wadaxaajoodka si wax ku oola uga qayb gashay, iyadoo wadamada dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Masar la shaqaynaysay. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay hadal uu jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu la xiriiray dhexdhexaadayaasha. Wax war ah lagama helin Israa'iil, cadowga Israa'iil waxa uu ku tilmaamay, waxaana muuqata in ay ka maagmaagayaan oo ka leexleexanayaan meelaha loo baahan yahay inay wadaxaajoodka dhinacooda ay ka galaan. Ciidanka Israa'iil iyo dowladda Israa'iil ayaa tartiib tartiib u sheegaysa in ay rabto in dadka ay soo noqdaan, laakiin aanan ogolayn inay wax heshiisa ka gasho. Cadowga Israa'iil ayaa ka maagmaagaya oo ka baaqsanaya maxaabiista kala bedelashadooda, waxaana muuqata, buu leeyahay, inayna marnaba ku guuleysanaynin in qorshayaashaas ay wadato in ay xaggeena ka meel mar noqdaan. Waxaa sidoo kale asna hadal jeediyey hogaamiyaha Ansaarullah dalka Yemen, Cabdimalik Alxuuti, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ciidamada Yemen in ay wadi doonaan bisha Ramadaanka weerarada ay ku hor istaagayaan maraakiibta u socota Israa'iil iyo kuwa cadowga ah ee xeebaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Badda Carbeed jooga. Wuxuuna sheegay in ay ka go'an tahay in ay taageeraan howlahoodana ay sii dardargeliyaan dadka walaalahooda ee Falastiiniyiinta ah. Waxa uu ammaanay dadka shacabka reer Yemen ee kumanaan kun isugu soo baxay toddobaad walba mudaaharaadyada. Wuxuu sidoo kale sheegay in Xuutiyiinta aynan marnaba ka noqon doonin meeqaamka iyo hawsha ay wadaan ay ku taageerayaan walaalahooda Falastiiniyiinta. Ciidamada Xuutiyiinta ayaa dhankooda ayagana soo bandhigay dhoolatus military oo ay ku muujinayaan weeraro ay ku qaadayaan calaamado Israa'iil iyo Maraykanka iyo Britain ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay Dimona Calaamad ay ku taallo oo ah xarunta nuclearka ee Israa'iil ku taalla oo ay beegsanayaan meel ay dhiseen. Fiidiyoyaashaas oo dhan ayaa waxa ay muujinayeen tababarka ay ciidamadooda siinayaan iyo musawirada wakiilada Maraykanka iyo Britain ee jooga dalka Yemen. Waxaana muuqata in dhoolatuskaasi filimka laga soo duubay iyo calamada Israa'iil iyo Maraykanka iyo Joe Biden sawirkiisa in lagu arkayay dhulka iyadoo lagu tumanayo. Waxaa iyadana wararka ku jirta, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si weyn u dhaleeceeyey madaxweynaha Maraykanka hadal uu dhowaan soo saaray oo uu ku sheegay in uu dhaawacayo Israa'iil halkii uu ka caawin lahaa marka ay timaado siyaasaddiisa ku wajahan marinka Gaza. Wuxuuna carabka ku adkeeyey waraysi uu siiyey mid ka mida warbaahinta Maraykanka in madaxweynaha Maraykanka uu khaldan yahay, waxa uu sheegaya inay waxba kama jiraan yihiin. Waxaana cad buu leeyahay siyaasadda uu Netanyahu riixayo inay tahay siyaasad caqlabiyad ah, waxaana taageeraynaa buu leeyahay in la taageero sidii kooxaha ururka Xamaas meesha looga saari lahaa. Qaraabada dadka maxaabiista Israa'iil laga haysto ayaa mudaaharaad ku sameynaya wasaaradda gaashaandhigga ee ku taala Tel Aviv horteeda, waxayna dalbanayaan in maxaabiista la kala bedesho. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sidoo kale ku waramaysa in Israa'iil ay adkeynayso tillaabooyinka ay ka qaadayso irdaha laga soo galo Masjidka Al Aqsa, maadaama uu Ramadaankii curtay, si ay uga hortagaan dadka dhalinyarada ah ee laga yaabo inay taraawiix u tagaan masaajidkaasi. Waxaana muuqata inaan loo ogolaan doonin masaajidka wixii da'dooda ay ka hooseyso 40 sano. Waxaana muuqata sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in ciidan badan oo boliisa la geeyey masaajidkii agagaarkiisa, waxaana la sheegay ciidanka la geeyey in uu yahay 24 batalyan. Waxaa lagu qiyaasayaa in dadka loo yeeray ee askartii kaydka ah inay 5,000 tahay. Ciidanka ka howlgeli doona ilaalinta masaajidka ee agaarkiisa waxaa lagu sheegay 15,000 oo askari.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee dhanka Xisbullah ka soo baxaya, gaar ahaan duqeymaha ay galabta iyo caawa ku qaadeen saldhigyada ciidanka Israa'iil. Laakiin falaqaynta aan ku hormarno, waxaan ku bilaabaynaa hadalka Ismaaciil Haniya. Waxaa moodaa in ay ku jirtay wadahadallada markuu ka hadlayo in khiyaano la isku samaynayay oo Falastiiniinta la damcay xogagiska caabinta iyo dhinaca siyaasaddaba in dhabarka dambe laga soo maro. Maxaa arrintaasi ilaa hadda xog laga hayaa intuu asaga uu sheega aan ahayn?
Xogta la ogsoon yahay ayaa ah in Israa'iil ay muddo badan ku taamaysay in ay Xamaas maamulkeeda marinka Gaza ka saarto. Wax kasta oo ay samayso waxaa muuqata inay shaqayn la'yihiin. Waxyaabaha uu xusay Ismaaciil Haniya waxaa ka mid ah in qabaa'ilada qaar ee marinka Gaza ku nool inay xiriir la leeyihiin Israa'iil, qaarkood loo ogol yahay inay Israa'iil gudaheeda inay ka shaqayn karaan.
Waxaas wuxuu yidhi waa khiyaali, wax shaqaynaya ma aha. Ma aha oo keliya in la daba marayo Xamaas oo loo daba marayo dadka Falastiiniyiinta ah marinka Gaza ku nool. Ma aha siyaasaddan siyaasad cusub maaha. Ururka Xisbullah waqooyiga ka dagaalamaya sidoo kale waa la dabamarayey oo dowladda mar walba lala kulmayay iyo ciidamada oo lalahaa nimankan tillaabooyinka qaada, haddii kale wadankiina ayaa burburaya. Waxaa sidoo kale la dabamarayay Xuutiyiinta oo loo tegayey dowladda caalamku aqoonsan yahay. Marka siyaasaddan socota ah markii dagaal wax looga qaadi lahayaa ragga in dadkooda inta la dhex galo la kala furfuro, waa siyaasad muddo dheer usoo shaqeynaysay wadamada reer galbeedka. Hadda waxaad moodaa in ay ka shaqayn laadahay. Dhankii Ciraaq waa ka shaqayn laadahay, dhankii Suuriya waa ka shaqayn laadahay, dhankii Xisbullah waa ka shaqayn laadahay, dhankii Xuutiyiinta waa ka shaqayn laadahay. Xamaasna si rasmi ayay u sheegtay cid aan ayada ahayn inaynan waddanka xukumaynin, maadaama meydaanka ay Israa'iil oga adkaadeen, in Israa'iil waxa ay jeedinayso iyo siyaasadda loogu danaaninayo iyo diblomaasiyaddana inayna xaggeeda ka shaqaynaynin. Xamaas abaal ayay ka sheeganaysaa dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Masar, laakiin marnaba ma xusin Maraykanka. Maraykanka hore ayay ugu tirisay in agabkiisa military iyo diblomaasiyadda uu ku taageerayo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku diidayo in aanan xabajoojin bini aadamo la samaynin. Aad moodda inay ka tashadeen. Xamaasna hadda sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan waxay isu diyaarinaysaa dagaal furan oo aan la aqoon doonin marka uu dhammaanayo. Wadahadallada marka dambe laisugu yimaadana, haddii wadahadallo mar dambe dib loo soo qaado, waxay u badnaanaysaa in ay ka cuslaan doonaan intay hadda yihiin.
Waa gartay, waa yahay. Waxaan iminka eegaynaa hadalka ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo kala duwan, iska soo horjeeda. Maanta barnaamijkeena waxaan aad uga hadalnay hadallo iska soo horjeeda oo madaxweyne Biden uu sheegay iyo weliba xanta ku aadan da'diisa. Marka barnaamijkaas daada daawan daawadee dib u daawo. Arrinta muhiimka waxay tahay oo laga hadlayaa in telefishin ku yaala waddanka Maraykanka isagoo waraysi siinaya xalay uu yiri Biden marna 30,000 oo kale oo Falastiinina inay dhintaan lama ma fiicna. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna Israa'iil intuu u taray intuu u geysanayaa daran. Haddana wuxuu yiri Israa'iil inay isdifaacdo wax aan kala harayna ma jirto. Haddana waan maqlaynaa in Netanyahu saas ugu jawaabayo. Waxaanay ma riwaayad ay jilayaanba mise waa ka daacad, Maxamed?
Su-aal aada u fiican weeye. Maraykanka iyo Israa'iil, siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka xilli doorasho ayaa lagu jiraa. Culays badan ayaa saaran maamulka madaxweyne Biden. Waxa ay luminayaan taageerada dadyowga u ololeynaya in xabajoojin deg dega la gaaro. Waxayna u badan tahay in hadallada uu jeedinayo inuu ugu talagelayo daawadayaashiisa iyo dhegeystayaashiisa, laakiin caalamka isbeddel weyn ayaa ku socda. Wax walba aad sheegto iyo wax walba aad qabato, buqcad walba ee caalamka ka mid a islamarkii ayay gaaraysaa. Israa'iil in ay jabtay cid ay shaki uga jirta lama arko. Militarigeeda ayaa qaba, siyaasiyiinteeda ayaa qaba, madaxdii hore ayaa qaba oo ra-iisul wasaareyaal ku jiraan, ciidamadii sirta hore dadka madaxda ku ahaa ayaa qaba. Netanyahu wax allaale iyo wuxuu sheego wax miisaan ku leh dhanka Xamaas ma aha. Falastiiniyiinta in lagula dagaalamo gargaar iyo cunno iyo dad barakacayaala ma ahane, saaxada dadka taagan ee dagaalamaya Israa'iil waxba waa ka qaadi weyday. Adkeysigooda, difaacooda waa adag yahay. Xamaasna si cad ayay u sheegtay in Maraykanka iyo Israa'iil ay yihiin laba dhinac oo shilinka hal dhinac isla marsan, dhinaca kalena aynan haysan taageerayaal waaweyn oo usoo istaaga, marka laga reebo ururada ay aadka ugu tiirsan tahay ee aan dowliga ahayn, Xisbullah, Kataa'ibul Xisbullah Ciraaq jooga. Waxaa kaloo ayadana soo taraysa in Xuutiyiinta ay gacantooda xoojinayaan.
Oo wadaxaajoodyada iyo wararka loo soo diray ay leeyihiin annaga maa ciddaa la hadlayso, dagaalkan waxaan joojinaynaa markay Xamaas go'aan gaarto. Waxaana muuqata in dhinacyada kale dhan oo dagaalka dardargelinayaan, inay dagaalka dardargelinayaan, laakiin la qarinayo. Waxaa hadda muddo dheer ay ku dadaalayeen inay xabajoojin gaaraan Ramadaanka ka hor. Ramadaankii waa curtay, dagaalka inuu ballaarto ayay u badan tahay ayay khabiirada leeyihiin. Waxaana ka dhir sugaynaa 48 saacadood ugu horeysa Ramadaanka arrintu meesha marto.
Sidoo kale waxaan eegaynaa war hadda soo dhacay, sidii aan daawadayaasha u sheegnay, waa dhanka Lubnaan. Xisbullah waxay sheegaysaa galabta inay weerar ku qaadeen dhowr goobood oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, waxaana ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Macle Golan, halkaasoo ay sheegeen in dhufiisi ciidanka Israa'iil ay ku lahaayeen inay ku weerareen gantaalada la yidhaahdo Katyusha. Sidoo kale waxay sheegeen in ay weerareen magaalo kale oo ku dhow xadka dhanka koonfureed ee Lubnaan oo la yidhaahdo Konin, khasaarana halkaasi ay ka geysteen. Ma jiro dhanka Israa'iil war ka soo baxay. Waa yahay Cabdimalik Alxuuti hadalkiisa waxaa moodaa in ay isla socdaan hadalkii Ismaaciil Haniye uu jeediyey. Taa marka ma sii caddaynaysaa xiriirka ka dhexeeya iyo in ay isku mar fariimo soo dirayaan weeraradan Xuutiyiintu ay wadaan oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa dhaqaalihii Israa'iil jilbaha u dhigay, saameyn weynna ku yeeshay maraakiibta reer galbeedka, sida ay sheegayso Ursula von der Leyen oo ah madaxweynaha Midowga Yurub, in ay tani tahay mid ay ku wada xiriirayaan oo ah dagaalka joojiya, annaguna aan joojinne?
Xuutiyiinta, Xisbullah, Xamaas, jabhadaha jooga Ciraaq, kulligood xiriir toos ayaa ka dhexeeya. Xafiiska hagista arrimaha dagaalkana waa ka dhexeeya. Hadda waxay bilaabeen baraha ay ku baahiyaan wararka Xamaas in ay soo dhigaan wararka ka imaanaya dhanka Xuutiyiinta. Waxaana muuqata jabhadahan inay wada shaqaynayaan. Wadaxaajoodkana Sheekh Xasan Nasrallah si cad ayuu sheegay, cidda loo hadlaya annaga maaha buu yiri. Dagaalka hadday go'aan ku gaaraan inay joojiyaan, ay nabad qaataan, annaga waxa ay sameeyeen ayaan ku gowracannahay. Cid kale oo aan wax ka dhegaysanayno iyo dhexdhexaadayaal iyo waxaa waa sheeko xariiro. Waxaa cad marka in dagaalkii Israa'iil ay wax ku keeni la'dahay, Maraykanka inuu xaalad xarija ku jiro, in uu taageerayo agabkii iyo qalabkii militariga ee Israa'iil la siinayey in ay wax weyn ku taralaadaan marka laga gudbo inay kaabayaasha dadka rayidka burburinayso. Waxaa intaa dheer inay samafalayaal dilayso, oo xataa samafale hay'adihii Maraykanka u shaqeynaya ayaa ka mid ah hataa dadka ay dishay. Waxa weeye Maraykanka iyo Israa'iil wax allaala iyo wixii ay sheegaan Xamaas waxba kasoo qaadi mayso. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, furayaasha wadahadaladana ayagay jeebka ku jiraan, waxaana ay ka daba wareegayaan iyo dadkan ay la hadlayaan meedaanka waxba kama aha. Sida Xamaas looga furfuro marinka Gaza iyo maamulkeedana waa adag tahay. Waad ogeyd bil iyo bar ka hor inay maamul cusub u dhisaysay waqooyiga Gaza oo markii ay ciidamada Israa'iil ka baxeen. Waxa weeye marka waxaan socdo oo dhan waa isla qaabaysan yihiin, waa isla socdaan. Tan kale oo ayadana culayska ku noqota Maraykanka waxa weeye, waxa uu ogaan jiray in loo dhega nugul yahay shirarka marka ay tagaan iyo cidda ay la hadlaanba waa la dhegeysanaya, waxay waxaas waxba kama geli karno. Caalamkii oo dhan ayaa isku dhinac maray oo diblomaasiyad ahaan wararka Maraykanka iyo taageerayaashiisa cid wax ka soo qaadaysa lama arko. Dagaalkanna haddii bisha Ramadaanka ay bilaabato, khabiiro badan waxay saadaalinayaan inuu dagaalka dardargelayo. Waxaana hadda bilowday dhaqdhaqaaqii keenayey in uu dagaalka dardargeli doono, sababtoo ah waddanka Iiraan hadda waxay joojisay diyaaradaheedii tegi jiray Suuriya tegi jiray. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan bishan in ay noqonayso bishii dagaalka ugu kululaa, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin.
Intaas ayaanu caawa barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Ramadaan mubaarak, nabadgelyo.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476118185. Anwaar Online Academy. Shirkadda Minara Homes. Minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar intaan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.